Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda islaamiya meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada idil ahaantiinba. Fadlan haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, muuqaalkan share iyo like intaba ku qabo. Soo dhawaada asxaabta. Waayahay, arrintii beryahan haysatay social mediaha ee ahayd gabadhii Xanaan Shidane, oo yani aniga mar un baan ka hadlay. Intaa markaan ka hadlana anigu waxba dhaxaa kama sheegin, balse arrintii baaritaan ayaan raadiyey oo waxaan wacay magaaladii ay gabadhaasi lahayd waa laigu xumeeyey oo ninkaas saasuu magaaladaas igu yeera, oo ah magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dad jooga ayaan horta la xiriiray. Xaqiiqatan saddex qofood ayaan horta la xiriiray. Haddii dadkaasi waxay ii sheegeen aan idiin sheegane, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi madaxaa gacmaha saaranaysaan oo waa aad yaabaysaan. Xaqiiqatan gabadhu waxay ka hadlaysay horta waxay ahaayeen ciil ku raagay qofka. Mar hadduu ciil ku gaamuro, waxaa weeye xaqiiqatan qofkaasi waa iska ciishoonaya, waa iska oynaya. Anigu waxaan lahay marka hore waxaa inay sheegto ayaanba inay yani waxaan iska qastay, laakiin wax la qarsan kara ma aha. Gabadhu waxay sheegtay ya waxyaabo ka daran ayaaba la ii sheegay anigu oo aan yaabay oo aan waxaan dhaqan ma aha, dhaqan Soomaaliyeedna ma aha, dhaqankan macquulna ma aha. Wallaahi waa laigu dhaartay, bilaahi laigu dhaartay inuu waxaa samayn jiraa layidhi. Aniga hadda waxaasi waxaan hadda afkaa aan ka sheegi karo oo aan ummadda bulshada aan yani intaan soo fadhiisto aan ka hadli karaa maba ahanba. Xaqiiqatan waa wax aad la yaabaysid oo dhaqan Soomaali aan lahayn, oo diin Islaam aan dhaqankaasi meelo ka soo gala aan la aqoon, oo kii bini'aadinimada xataa ka fog waxuu ninkaasi gabadhaasi ku sameeyey. Xaqiiqatan saddex qofood ayaan wareystay. Saddexdii qofoodna xaqiiqatan waxay iga sheekeeyeen waxyaalo murugo leh oo aad iyo aad u murugo badan oo gabadhaasi oo ninkaas ku samayn jiray. Arrinta waa sax, wayna jirtaa. In badan dadku waxay lahaayeen warkaani waa war yacni lasoo dhodhoobay oo yacni gabadhaan iska soo alifatay oo barnaamij kaleento iyo waxbaa lagu racdaynaa iyo saan iyo Alcadaala iyo halkaas iyo waxbaa lala aad aaday. Laakiinse qofka horta iskeersa uma ooyo. Runtaa idin sheegayaa Soomaaliyey, maanta haddii adiga lagu yidhaahdo ooy, macna darro u ooy haddii lagu yidhahdo, ma ooy kartid. Ha, qofka wuxuu la oynayaa waa markuu wax tiiraanyo murugo yacni uurkiisa ku jiray oo soo xasuusto ama inuu ka sheekeeyo oo rabo oo wixii markaas hor yimaadaan ayuu qofka yani isciilkaambiyaa, wuuna ooyaa xaqiiqatan. Gabadha marka waxay la oynaysay wax yar ma ahayn arrintaasi. Marka dadka aan wareystay waxaa ka mid ahay gabadha yar ay dhashay markii laga xadayay ninka ay u dhashay, gabar la socotay oo kamid ahayd gabdhihii xaday ayaa ku jirto saddexdan qofood aan wareystay, inkastoo aan rabin inaan magacyadooda aan ka sheego oo ay yidhahdeen magacyadeena qari. Waayahay, ninkaasi waxyaalaha aan la yaabo oo liiga sheegay waxaa kamid ahayd, waxaa la yidhi cusbo 2 koombo, 3 koombo, 5 koombo cusbaa ayuu wuxuu ku qasi jiray garaafo baalkii biyo ah. Markuu ku qaso cusbadii dhiindhiin, ayadoo dhiindhiin ah oo dhiinda dhiinda ah ayuu gabadhii ku shubaa intuu dharka dhigaa la yidhi. Markaasuu ulna ugu daraa. Macnahaas ma garateen? Macnahaas ma garateen? Cusbadan la qasayo oo qofka markii lagu shuba usha lala dhacaya ama usha lagu dhufanayo, waa meeshii wax yar ee usha murxisaa ee gaartaa, waxaa weeye kuleel waxaa galayo oo aad u daran oo hambab ah, sida in basbaas lagu xoqo aad moodid weeyaan. Waa cadownimo, waa Yuhuudda ama dhaqanka Yuhuuddi, waxyaalaha noocaas yaqaana xabsiyada lagu sameeyo weeye. Dad daris ah oo waxaa ka mid ahaay qof daris la ahaay ayaa kamid ahaay in badan ku soo baxay intii gabadhaa oo ninkaa meesha ku haystoo jirdilayay oo yiri: "War islaam matid miya? War gabadhaan dadkeedii aaway? War gabadhaa maxaa saan ugu galaysaa? War si u dhaan qof islaamiyaad ahayn oo Soomaaliyeed, maxay tahay dhaqan xumadan gabadha aad ku dilaysid?" Wuxuuna wadan jiraa la yiri bud intaa la eg ayuu wadan jiraa la yiri, oo dadka xataa waa ku handadi jiray oo dhihi jiray: "Iiga leexda naagta, anaa iskale, saan rabaan yeelanayaa." Ma qof bini aadane oo bashar ah oo ayadoo socota aad aragtay yaa miyaad dhihi kartaa anaa iskale? Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadha ninkaasi yaa wuxuu galay magteedii, magteedii horta wuu galay. Waxaana waajib ah, maanta wuu nool yahay, gabadha cidda ay ka dhalatay waxaa waajib ku ah 10 jeer magteeda gabadhaas inay ka qaataan ninkaasi. 10 jeer magteeda inay ka qaataan ninkaas ayaa waajib ku ah, sababtoo ah wuxuu ku sameeyey wax yacni ma aha. Hadda ayada waxbay wax badan inay soo wadaa u malaynayaa. Barnaamijka wareysigeedu waa dheeraan doonaa say ila tahay aniga. Waxyaalo badan Oo aan halkaan ka sheegi karin, ayadana inay sheegi doonto ma aqaan waxaas lagu sameeyey oo ninkaa ku sameynayay. Laakiin warar kaleento ayaa soo socda. Barnaamijkeedu waxaa umalaya inuu dheeraan doono oo waraysiyo kaleento oo lasoo dayn doonaa u malayn doonaa. Laakiin koleyta wax badan ayaa gabadha inta hadda yani inta ay sheegtay waxyaalo badan oo ka dheeriya ayaan helay aniga xaqiiqatan. Wax la dheelsan karana ma aha gabar Soomaaliyeed in sidaa loo galana. Hadda koleytaba sharaf ma aha, dhaqan Soomaaliyeedna ma aha in gabar la dilaa, la garaaco, wax cusbo intii loo qaso lagu shubo, la tumo, wixii rabo loo laga sameeyo, guri lagu xirto, katiinad lugta looga jebiyo, silsilad yaa lagu xirto. Waxaasoo kaleenta fiiri, wax yacni ma aha dhaqanka Soomaalida yani maanta yani loo yani la dhihi karo waa yani ama loo garaabi karo ma aha. Xaqiiqatan dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqan bini aadamnimo ma aha. Waxa uu ninkaas sameeyey xaqiiqatan wax meeshaan lagu soo koobi kara ma aha. Waxaa weeye kolleytaba marka waxaan dhihi lahay asxaabay, welina waraysigaas kama aana harin, weli waa sii daba taaganahay. Dad kale intaan rabaa inaan sii raadiyo, haddana aan la hadlo hadday ii suurtowdo. Marka waxaa weeye kolleytaba gabadhaasi dhibkaas ninkaasi waa u geystay. Ool waxaan lahay waxaanayto waa iska xoogaa ya waxba aduu si kale wax iigu soo baxeen, laakiin dad waaweyn oo macquul ah oo weliba xataa goobjoogyaal ahay oo ka warqabay xataa markii waxaan gabadhaa ninkan inuu dhibaato ku hayo sheegay ayaa horta arrintii oo dhan banaanka soo dhigay, waana wax iska cad. Marka waxaan leeyahay Xanaan Shidane koleytaba waa gabar dhibana ah. Dhibkaasle waxa u geystay nin ay koleytaba markaasi yani qabay, yani sida la sheegay owlaadna ay u dhashay. Koleytaba waxaan leenahay gabadhaasi ninkaas waa in looga qaadaa 10 laab magteeda, 10 laab magteeda waa in looga qaadaa ninkaasi. Wuxuu u reebta ma lahan. Wuxuu yani maanta uu gabadhaasi maanta koleytaba ay ka sheekeynayso waa xanuun, xanuun yani hayo qalbigeeda gubayo oo yani la daalaa dhacaysa weeyaan. Koleytaba waxaa weeye qofka hadduusan xanuun wixii loo geystay haddaysan xanuun ku hayn, qofka ma soo qaado mana ka hadlayo. Laakiin haddaa aragtid qofkii wax ka hadlayo oo dhibaatadii yani soo maray, haddaa aragtid isoo ka hadlayo, dee waa wax qofka xanuun ku hayo, gubayo, qalbigiisa gubayo weeye. Marka waxaa weeye arrinta gabadhaasi waa sax, waa sakuuro, way jirtaa. Inta ay sheegtay iyo in ka badan ayuu ninkaasi gabadhaasi ku sameeyey. Waxaan dhihi lahay markaa beeshii ay ka dhalatay ama qoyskii ay ka dhalataba, ninkaas gabadhaasi waa in laga xaalmariyaa, waa in laga xaalmariyaa oo ninkaasi xaalmariyaa gabadhaasi dhibaatada u geystay. Haddii kaleento waxaa laga yaabaa inay yacni dhacdooyin kaloo hor leh inay abuurto, maadaama gabadhu dad bay leedahay, rag baa la dhashay, qabiil bay ka dhalatay. Ya waxaa laga yaabaa waxaa marka ay intaa marka ay qarsanaysay ee maanta soo dhigtay, soo bandhigtay, banaanka soo dhigtay, waxaa laga yaabaa in dhibaatooyin kaloo cusub ay ka bilowdaan oo yani aarsi oo aarsi yani camal u eg, ya aargudasho camal ah. Marka koleytaba waxaan leeyahay akhyaaray dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Meel kastoo joogtaan waa salaamaya. Waqtiga jooga haddii wacnaada muuqaalkan share iyo like ha lagu qabto. Arrinta gabadhaasina waa wax sakura, waa wax xaq, waana wax yacni jiro, waana soo xaqiiqsaday, waana dhab, gadaashay la wareysan maayo. Dhammaan waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.